Yimaadiin oo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab Ilaahay nagu gaadhsiiyo baan leeyahay bishaa bisheeda. Marka waxaan ka hadlaya horta caawa waxa weeyaan, marka ugu horeysa aan doonayaa inaan ku bilaabo waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaaye, labada wasiir ee beesha Ciise ah ee laysku bedelay ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Labada wasiir ee laysku bedelo waa rag ilmaadeera, waa rag tola, kii qabtaaba waa kii kale. Nin walba waxa weeyaan, maxaa la waxa weeyaan, dee tolkunbu wuxuu qaban. Beesha Ciise weynunba koley kursiga beesha Ciisunbuu ugu fadhiyaa, ciduu doon ha ugu sii fadhiyo, anagu kama xumin. Ka tegan waxaa leedahay maca salaame, ka kale soo korana waxaa leedahay welcome in adeer. Anagu midba kama xunin, kii ka dhaadhacayna kama xumin, ka maxaa la yidhaahdaa ee la saaray iminkana kama xumin. Sababta ah waxa weeyaan, maxaa la xilku sidiisaba, xilka adduunyadu waa wareegto, maalin walba qofunbaa qaban. Maanta kii haya uu ka tego, ku kalun baa loo dhiibo. Waa wareegto oo waa wax wareegto ah xilku, oo qofna weligii kuma fadhiyo, ma haynayo. Laakiin meesha laakiin baa ku jirta. Laakiin mid baan diidnay, mid kale diiday waxayaan soo loo bahdilay qof dhanoo sharaf leh oo wasiira in sharaf yar loo yeelo looga qaadun baa loo diida mooyaane. Waxa weeye lama diidana ina xilku inuu wareegto yahay oo qof walba maalintiisa qabanayo, taa lama diidin. Laakiin mid baan sheegaya, Ciiso, anuu tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow, aniskuga mid baa tihi. Ciise wada Ciise nina caarama dheera. Markaasaan kusii cesho anugu 12-ka odaya Ciise ani waa tolkay, mid aan nacabahay kuma jiro. Laakiin waxa weeyaan, maalinta Ciise yaro midoobo, maalinta Ciise isku yaro yimaado, maalinta Ciise isjeclaado, walaaltinimadu isku soo dhawaado, dab baa la dhex dhigaa meeshan. Imka labadan wasiir ee la isku bedelay waxaa la doonayaa inaan laba reer oo Ciise ka mid ah in afka la isku geliyo, laba reer oo Ciise ka mid ah in afka la isku geliyo, inay mashquul wiig ka dhigtaan. Wasiirkaygii baa la bedeli, kaagii baa la bedel, halkaa ay ka dhacdo Facebooka qayliyo hadal, laakiin kama dhacayso. Sababtoo anu waxaan ku leeyahayba, dowladda Ismaaciil Cumar Geelle wato iyo wasiiradiisu waa kabiyo xaarkeedba ha laysku tuuro. Annaga maxaa naga galay wasiirka Ismaaciil Cumar soo doortay? Kana isagunbaa doortay maanta, kana isagunbaa shalay keenay, kana isagunbaa maanta keenay. Wuxuu waa hadda way kana, hadda waa anigu uun. Mid kastaaba dowladda Ismaaciil buu u shaqeeyaa. Wasiiradana awood ma laha, waa magacuyaal. Waxa la dhahaa magacuyaal baa la dhahaa, magacuyaal. Wasiiro maaha, waa magacuyaal, waa muunad. Iyaan la odhan ree hebel baa ka maqan unbaa kursiga meesha loogu hayaa. Laakiin nin Ciise ah oo maanta loo naf loo hayaa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, runta markaynu isku sheegno, ma jirto. Laakiin waxaa la dhahaa magacuyaalo, waa raggaa iska jooga un, laakiin awood ay leeyihiin maanta ma jirto. Awoodda ay leeyihiin iyagu waxa weeyaan, marka dadkooda la xidho ama la dilo unbay meydadka qaataan, iyo dadka marka la orda u geeya, maxaa la dhahaa, magaxa unbay qaadaan, waxaa unbay ka shaqeeyaan. Laakiin awood alle awood ay leeyihiin raggani ma jirto. Awalba magacunbay nagu matalaan, wax alla waxay kuu qabanayaan ma jirto, laakiin waa sawirkaa iska muuqda un. Marka aan waxaan la yaabanaya dad Facebook ka qaylinayo aan horta Ciisow, ma waxaad gaadheen halkaad madaxweyne ka sugi lahaydeen, halkaad odhan lahayd waar anu maanta madaxweynimaan u orday, waar anigu maxaygaa dowladda inaan bedelan raba, iyaad labadiinu isku haysteen wasiir. War wasiir muxuu yahay? Dowladda dhanba waa inaan bedelaan ku nidhe. Dowladdan ina Cumar iyo wuxuu wataba kabiyo xeerkeed ha laysku tiro, soo lama odhan. Ma Ciise naf u haysaa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle? Maalin walba wasiir buu idinku dawaqiyaayo. Markaasaad sida mar hore 1000 jeer baan idinku soo celiyaa kelmaddan, Ciisow, 1000 jeer baan idinku soo celiyaa. Waxaad noqoteen TV-gii kolba kinaal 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 la geynayay, maantana xaggaa uga shida, markaas xaggaa yaa wasiirkii hebel baa la bedel, anaga kaayagii baa. War muxuu kuu qabanaya? Maxay kuu qabanaysaa wasiiradan sawirkii? Maxay kuu qaban karaan? Waxba kuuma qabanayaan. Waa magacuyaal, maalintaa doonaa laga dejiyaa, maalintaa doonaa la saaraa. Adi waxa kuu dana inaad dowladda Ismaaciil Cumar iyo wuxuu wataba iska tuurto, taasay dani kugu jirta. Ninkan 44-ka sano meeshan fadhiya in la iska tuuro oo dowlad cusub oo Ciisaa lasoo dhiso iyo dani inoogu jirta. Maxaa inaga gal wasiirkuu dhaadhicinayo? Maxaa inaga gal wasiirkanuu saarayo? Waxba inagama khusayna inaga. Waxaan wax danahaynaa maaha. Inaga waxay dani inoogu jirtaa, waxay dani inoogu jirtaa waxaanoo ina dhaafa gebigoodaba oo ina wada ina weydaarta. Wasiirkan aad maanta u doodaysaa, waar muxuu ku taray? Dadkaagii la laayay kama hadal, maxaa la idhaha, shilinka hoo kuma odhanin, maxaa kaama nixinin. Waxaan waa la haystayaal, iyagaa la haystaa.
Iyagaa la haystaa. Nin la haystaa ad wuxuu ku tari karaya horta? Ba waa ninka waaba loo taliyaa, waa la haystaaye, oo waa hogaanka dhinaci walba loo jiidaya hayada hayee, muxuu ku tari karaya? Awood male, waa magacuyaal, waa dii sheegay, waa sawirkaa meesha yaalla. Marka anu Ciise ha ku dawaqinaan odhan lahaa, wasiirka doonaha ka dhigaan, kay doona ha dhaadhiciyaan, waxaan inaga shaqadeena maaha. Mashquul inaga inooga dhigayaan, ha ku mashquulina tolkayo. Mashquul waxa ha iskaga dhigina, ha isku mashquulinina. Wixii la dhaadhici waxba idagama gelin, wixii lasoo doorto waxba idagama gelin. Inagu meeshaan hiigsiga aan u soconno waxa weeyaan inaan sanadkaa cusub Ilaahay khayrkiisa iyo bashbashkiisaana siiya, inaan dowladdanba iska dhaadhicino, inaan Uma Cumar iyo intuu wataba iska erino, Ismaaciil Cumar iyo wuxuu wataba inaan iska dhaadhicino. Wasiiradan maanta kudaas maxay ku tareen? Irbadan kuma gelin. Dadkoodii baa la laayay, dadkoodii baa la xaaqay. Ilaa Etoobiya dhibaatada taalaad arkaysaa. Maalin kale ma odhan Ilaahay ha u naxariisto, ma odhan waar $100-kaa dadkayga aanu dira, ma odhan. Maxaa kaa gala marka nin lagu shaqaysanayo oo maanta doona la eriya, maanta doona la haysan? Waxba kaama gelin. Inagoo meesha u socon waxa weeyaan Ismaaciil Cumar iyo intuu wataba in la iska kaxeeyo, in la iska rido oo la dhaa annagana dhaafa, haddeed idinma rabno, haddaan ciisanahay waan tashanay, anagu go-aan baan gaarnay, na weydaarta. Maxaa inaga khusay annaga wasiirada lasoo doortay? Ta kalena Ciiso mid baan idiin sheegaya. Maanta waxaa laleeyahay haddana maayaradii baa la eryayaayo, maayar shisheeyaa la keenayaayo, waaryaa soo dooranaya? Bal caqligiina in lagu ciyaara maskaxdiinan, yaa keenaya maayarada? Yaa bedelayaana keenaya? Soo iyagoon maaha. Dee maxay doonayaan? Inay cimri dheer kasii dhigtaan. Haa, ka shisheeyana noo keenay, haddana xagga, haddana dhowr cisho iyaga intaad mashquulshantihiin hawlo badan bay qabsanayaan. Waa inaa kolba TV-ga janaan laydiin geeyo, haddana maayaradii baa la bedel, naa kale heblaayaa la keenay. Yaa keenay? Isagunbaa keenay ma? Kii kan ka dhaadhiciyey oo shalana iyada saaray unbaa kana keenay ma? Waa naga mashquul yaana nooga dhigin. Inagu waxaan u socono waxa weeyaan inaan dowladda Ismaaciil Cumar iska ridnaba oo aynu dowlad cusub oo halkaa inagu aan soo doorano, oo hadday doonaan reer Jabuuti oo dhan yihiin. Aan waxba igama gelin, kolley Ciisaha Soomaaliya nahay, laakiin anu tolkay baan u hadlaa markasta. Aan mabda'aygu waxweeyaan tolkay tolane, tolkay Ciise weyne. Anuu maanta dowladda Jabuuti, anuu dowlad ma gale, baarlamaanna kuma jiro, anuu naag Soomaaliya ka tirsan baan ahay, laakiin waxaan ugu doodayaa dhibaatada tolkay haysataa uun baan doonaya. Anuu reer Jabuuti ma kala jeceli, laakiin anuu waxaan u doodaa waa tolkay dhibaatada haysataa. Haddii tolkay lagu qaldamana waan ka qayliya, ka joogsadaan ku idhaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa tolkayo reer Jabuuti ama reer Jabuuti isku soo doorta, ama dowlad Ciisaha soo dhista, ama dowlad inta reer Jabuuti oo dhan soo dhista, intaasi ma qusayso. Laakiin inaad horta ina Cumar iyo wuxuu wata isdhaafisaan, taabay daniidi ku jirta. Maanta maayarada la keenayo haddana yaa laydinka dhigin kinaal kaloo laydin geeyo, ha ku dawaqina. Iyagu waxay doonayaan inay maalin walba dhinac idin waar waxaad u socotiin way keliyaad u socotiin, weygaad u socotiinna waa inaa Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa iska ridaan, iska dhaadhicisaan, oo dowlad cusub oo hadda cusub oo maxaa laha sii gobonimo doonkii Jabuuti maanta ay kow ka tahay 77-kii waa inaad soo doorataan Ciiso. Taabay dani idinku jirtaa, taabay dantiina tahay. Ha, anu cidba ma necbi, laakiin tolka wax kusoo gardarada ma jecla. Haddana anu reer Jabuuti, haddaad idinku reer Jabuuti isku wada tihiin oo idinku is rabtiin, anu idima kala qaadqaadayo, laakiin anu hadalkayga waxaan ugu doodaa waa tolkay baan siiya. Anu Ciise meel kastuu jooga, Jabuuti oo keliya maaha. Anu kuwa Soomaaliya joogaan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa kuwa Etoobiya, meel kastoo tolkay dhibaatada ku jirta anu waan ka hadlaa. Laakiin anu waxaan doonaya oo keliya 44-ka sano dhibaatadana haysata ee idinku dul habsatay, ee habaarka idinkaga dhacay, ee maanta Ciise uun ku taagan, ee qarqarada ka lushay, ee cunto u diiday, ee tacliin u diiday, ee wax walba u diiday, iyaan doonaya inaad dowladda aad ku kalsoontihiin oo maxaa adigu wax idiin qabata inaad soo doorataan Ciisow. Ilaa majority idinka Jabuuti, idinkaas kale waddankan, dadka kale aad ku darsanaysaan idinka idiin taala, laakiin majority-gu maanta waa Ciise. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, wasiirka maanta la dhaadhiciyey ee maxaa la dhahdaa, maxay iminka adukii iminka la dhaadhiciyey, waxa la waa nin Carta u dhashay. Hadda Ciise u dhagaystaya, waxaan idiin sheegay, ninkaasi Carta u dhashaa layidhi, waa nin Sacad Muuse, curad Ciise ya oo Carta u dhashay. Haddaba waxaa jira, Ciise, haddaad caqli laadiin, wasiiro aan la taaban karin, aan laba taaban karinba, oon la ridi karinba, sababtoo ah bal Mustafa Facebook oo Etoobiya ka yimid awood ina Cumar intuu Ismaaciil Cumar la hadlay iyo Ismaaciil Cumar oo madaxweynaha Jabuutiya iyo amarkiisii diiday, Amarkiisa markuu diiday, awoodu maanta ku dhaadhiciyaan ma haystaan dee. Kii Carta ku dhashayna waa la dhaadhicinaya. Waar anu doqonnimadaasoo madhiman Ciise idin diiday de. Nin shalay idin yimiday, shalay ninkaa idin yimiday, ya inuu awood madaxweynihii waddanka ka taliyay inuu Cumar Geelle, ya inuu awoodu ku dhaadhiciyo waayey. Ninka Ciise Carta ku dhashay ee Carta ka yimidana inuu awoodda ku dhaadhicin karayo, see ku dhicitaa? Soomaalidu waxay tiraa waa kelmad xun, laakiin waa run. Dhilo walba isheeda ayaa lagu dhabaa bay tiraa Soomaalidu. Dhilo waliba isheeda ayaa lagu dhabaa. Iyo waxaa la yidhi wal walba halkuus dhigo ayaa lagu gowracaa. Ciiso, lax walba halkaas dhigto uunbaa lagu gowracaa. Adiga sidaaba nin Fayaan Biire ka yimiday wasiirnimadiisa u haystaa uu tacliintii u baabiyey, ood ogtihiin maanta Jabuuti inaan tacliin jirin oon waxba jirin, ya uu guryo ka iibsaday Turkiga, oo miskiinkii Ciise albaabka u furay. Waxaa la wasiirkaasi waa wasiirka kaliya loo tagay albaabkiisu furna oo kii Ciisena laga awday. Sidee bay caqligiina ku dhici kartaa nin Ciise Carta u dhashay in la dhaadhiciyo? Sidee bay ku dhacdaa nin Fayaan Biire ka yimiday in awood lagu dhaadhiciyo la waayo? Waar dhiigayaasha Ciise isla yaabo, waar in yar uun bal isla xishooda, bal aduu naftaada ku noqo oo bal aduu damiir yeelo oo bal aduu isla hadalo. Adoo nin reer Jabuutiya oo weliba Jabuuti ku dhashay oo weliba Carta ka yimiday, sidaabuu nin Fayaan Biire kaaga yimiday kaaga awood batay? Ciisow, anuu kun jeer kelmadaan oo idinku soo celiya, waar dhimashadu kolbay nolosha dhaantaade. Nin Fayaan Biire ka yimiday siduuba amar kuu siini adoo Carto ku dhashay, adoo nin reer Cartaada? Sideebuu nin shalay kuu yimiday adiga awood uu ku joogaa, adigii wuxuu qabanaya ee weliba tolkaa wax walba u qabanaya, Ciise albaabka u furana, adiga laguu dhaadhicin? Dee ishiinaa laga arkay ma wax walba inaad sidii dameer haye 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 dhabarka u dhiganayso, sooma? Awooddu ninka Fayaan Biira ku faanay, awooddu ninka Fayaan Biira ka yimid ku faanay, maxaa u diiday ninka Carta ka yimid inuu ku faano? Yaa u diiday? Nin Fayaan Biire ka yimid Facebook, Mustafa Facebook baa ku faanaye, sidee buu ninka Carta ku dhashay isaga weliba looga eryi karaa, idaacadda dhexdeeda looga sheegi karaa? Anaa iyo odaygii dhale Ciise weyne, Ilaah ku naxariiso. Waa ragga Ciise xishaada oo wax isku fala, xishaada oo damiir yeesha oo waxa idin dhibaan. Adigu markaad nin kuugu yimida gurigaagii, ilan waa gurigaagii, uu gurigaaga dhexdiisa amar kugu siinayo eed ka qaadanayso, miyaad fayoodaad isku malaynaysaa? Anaa iyo odaygii idhalay. War xishaada Ciisow, xishaada Ciisow. Maanta naagtaada ii fur baa kuu hadhaye, ama aan sariirta kugula qabaa kuu hadhaye, wax kuu hadhay ma jirtee. Ninka Fayaanbiiro markii la dhaadhicin waaye ee ninkii Carta ku dhashayna maxaa la eriyey, say ku dhici kari? Soomaalidu waxay tiraa qayrkii loo xiriyow soo qoysa. Adiguna kuwa maanta ku qoslaya ee Ciise ee isaga ku faanaya, wareegto ha waa ila meerayso, berrina aday ku haysataa, berrina aday ku haysataa. Maanta hadday isaga haysato oo sidaa lagu erood goyska ka qosashay, dee doqonimaad iga qosashay, adna berri ay ku haysataa. Haddaydan Ciisow far dhaqon oo aydan cadoweyna iska ridin ood ku kala faraxdaan wasiirka adi talkaa maanta la siiyey iyo wasiirka ninkan kale laga dhaadhiciyey, hadday awooddaadu intaa tahay oy farxaddaadu intaa tahay, fartaasna kuma gaadho. Fartaasna wax alla wax kaa soo socdo naf iyo naruulaleeda ma jirto, sababtaa wasiir baad ku faraxday adoo 44 sano maskaxda lagaaga taagay oo halkaa qoorta lagaaga taagay oo awood lahayn. Markaad ku faraxday hal wasiir oo lagu siiyey, war maxaad ka dhiganta? Maxaad ka dhigan tahay dee? Adigu halkaad wasiir kaga farxayso, annagu madaxweynaan kula rabna inaad noqoto, madaxweyne inaad noqoto iyaan kula rabna anagu, ood waddanka u taliso. Ciise ninkaa doontaba ahaw, nin alla ninkaa doonto Ciise ahawo, inaad madaxweyne ka noqoto ood wasiiradiina haysatiin oo una nin shisheeye ku xukumin iyo anagu ugu faraxsana. Adiguna wasiirka lagu siiyey ee berriba haddii doono haddana wareegta sida kan looga tuuro lagaaga tuuri doono iyaad ku faraxsanta. Xaggeen iskaga iman karnaa markaa? Miyaana xishoonayn? Waa walaalka waxaad maanta ku faraxsantahay in wasiirnimada in lagaaga dhirdhiciyo haddii lagu siiyey.
Sidi sididaada mooye dholodhacaaga hubso. Qosolka maanta oohin baa ka dambayn. Qosolka maanta oohin baa ka dambayn. Ee Ciisow, haddaa rag tihiin, ilaa rag ba adduunka u taliyo, dumarna lama hadlaye, waa rag rage. Waar wuxuun bal diida, bal wuxuun cardiida, waa kaas. Bal dhiig iyo uus iyo sanadkii cusbaa 22-kii baa la marayaa. Bal wuxuun iska diida car, bal dameer yeesha oo wakaasi wuxuun diida oo nin idinka iman waddan shisheeye oon weliba waddankan u dhalan oon awowgii ka awowgii toon waxba xeer ku lahayn iyo aad madaxa kaa qabsanin. Wasiirre waxaa jira lama taabtaana, waddankana u dhalan, waddankana aanu dhalan. Hadday u dhashaan dambayba ahayd, umamay dhalanba. Adigana adiga ku dhashay Carta, waatan Jabuuti Carta maxaa isku xiga? Adoo Carta u dhashayna nin fayaan biire ka yimidaa kaa awood badan. Taasi ma wax lagu farxaa doqonnimada intaa laga Ciisow? Waar ana ma kun jeer baan ku celiyaaye, ma dumarka Ciisaa maanta ragga Ciise ka xiniya badan? Sidee baad amar uga qaadani nin adi gurigaagii kugu yimid, gurigaagii nin kugu yimiday, seebaad amarkiisa u qaadan? Annaga kii la saara waa kii kale, aniga kii Ciise la saaraa waa kii kale. Aniga raggaa Ciise kii la doortaa waa nin tolkaya, kama xumi. Laakiin waxaan diidayaa in qaar iyagoon waddanka u dhalan, awowgii u dhalan, kii 15aad u dhalanin, aan u soo dhimanin, aan u soo dhaawacmin, aan dhibaato u soo gelin, yaa inuu haddana adig amarku siiyo. Anaa iyo Ciise weyne, war ma xishoonaysiin? Damiir ma lihidina? Waxaasi dhimashaad ka xigtiine. Sanadkaa cusub haddaad rag tihiin ood rag Ciise tihiin ood inuun damiir idinku jiro, bal iska rida odagan iyo wax dowladda uu wato ina Cumar Gele wixiisa kabiyo xaarkeed isku tuura. Ilaa adduunyadu Ciise, wallaahi on bilaahi, maanta meesha Ciise tagtaba, meesha maxaa la Soomaali ku sheekaysanaysaba, waan ku bahdilanahay. Waxaa lagu leeyahay waar 44 sannadood seebaa laydin xukumaa? Miyaydaan dad caqli la lahayn? Miyaydaan dad damiir la lahayn? Miyaanu wax nool idinku jirin? Miyaanu waxna diidi karin dadkiinani? Wax kastaa laynagu sameeyey, wax kasta oo adduunyada jira waa laynagu sameeyey. Ciiso, halkaa wasiir baan ku faraxsan. Ani wasiirkayga waa laysoo doortay oo ree hebela maanta ree hebel. War waxaas wax lagu sheekeyn adoo nin raga oo xiniya kugu yaallo, ragga sidaa kuu galaya sagaal baad kula dhalato, dhulkoodiina maaha weliba dhulkaagii adu aad u dhalatay, dhaxalkii awowgaabaa lagugu xukuma. Dee maxaa kuu hadhay? Dee waxba kuuma hadhin. Ha xineeyaha ama iska goo kun jeer baadisha oo shaadir xidha oo indha shareer xidha oo dumar noqda, ama sanadkaa cusub rag raga noqdahoo ragga qayrkiina Ismaaciil Cumar iyo wuxuu wataba kabiyo xaarkeed isku tuura. Iska rida dowladda Ismaaciil Cumar, iska dhaadhiciya Ciise bahdila, iska dhaadhiciya Ciise gaajo ku xukuma, iska dhaadhiciya ninka jal Ciise idin samaysa, iska dhaadhiciya ninkaa idin bahdilaya ee dadaan dhulka u dhalanto idinkana idinku dul xukumayaan, iska rida. Ilaa naftani saacad bay dhimataaye, ilaan 10 jeer ma dhimanayso qofku, hal mar buu dhintaa, hal mar buu qofku dhintaaye, laba iyo saddex jeer ma dhinto. Waar dhiman dhinta oo dhulkiina soo ceshada. Sawkii rag ragihii dhulka Ciise u dhintay ee xabaal ugu jiraan ee weliba dhexalkoodina tan laga dhigay shisheeye loogu abaalguday in la siiyo dhulkii, ee maantana maayare kale lagu soo wado inaad isku mashquusho. Annaga waxba nagama gelin maayarada soo wadan, annaga waxba nagama gelin kuwa cusub ay keenayaan. Annagu danteenu Ciise waxa weeye inaan Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa iska ridno, ha ina dhaafaan. Ilaahayna tu khayr qabta oo dad khayr qaba iyo dowlad fiican inuu Ilaahay noogu bedelo sanadkaa cusub. Laakiin haddaad maanta waddada intaan seexdo, waddada baabuurku maray, aan Ilaahay u badbaadi, dee Ilaahay kuma badbaadin karayo. Laakiin haddaad ka baydho ood Ilaahay weydiisato, Ilaahay ku badbaadinaya. Laakiin waxaani karti bay doontay, karti Ciisow, karti bay doontay. Waar nolosheed haysatin, Ilaah baan idinku dhaarshay, balbalaad ku xidhantihiin oo kanaaciya gaajo idinku dishay, oo maanta weliba raashinkiina cid kale idinku geeyey, oo maanta hal rubuc oo sankore aydaan iibsan karin. Waar nolosha maxaa idin hadhay? Waar inamadeer wax soo bartay ee iyagoo diblomaadada adduunyada ugu qaalisan sita iyaa maanta xamaal xamaal looga diida boorka.
Inay ka xamaalaan dhabarkooda ayaa looga diiday. Waar maxaad dhowranaysaa ee Ciiso bal ku hadh ani ishe? Damiir ma lihidin odayaasha Ciise le. Waar ha noqonin mucaar horta maba haba meeshan mucaarida muxaafid layskuma haysto, mucaarida muxaafid meeshan layskuma haystee. Adigu isdaafac baad ku jirtaa. Ilaahayna wuxuu ihi marka reerkaaga lagu yimaado waa difaaca ugu weyn, waa inaad isdifaacdo. Adu ma dad ku duul baa lagu leeyahay, ma dad soo laabaa lagu leeyahay, ma ummado kale u tag baa lagu leeyahay. Waar naftaada u noolow oo sida dadka qeyrkaa u nool u noolow baa lagu leeyahay. Ma oo xaqaad leedahay ha baryootamine oo odhana aabbo, aabba Ismaaciil, aabba Ismaaciil isaga waxaan ka dambeeya aabbahan Ismaaciil ee leeda aabbo aadaan kuu sheegay, aabbahan la sheegaysa ku daw kugu farxayaaba de. Markaa leeda aabbo wuu kugu qoslaya. Ma garaac baa too bila aabba tahay? Seed aabbo u odhan? Ninkani waxaan isagaa kugu sameeyey baad aabba leedahay. Kamaraadu kaa daawanayaayo daawa weliba kuwii handikaabka weliba anay sii baryaya. Waxaanoo dhan isagaa ka dambeeya danihiisa. Wuu xanuunsanaya, wax alla wuxuu qabaa ma jirto. Waa ka idaacadaha ka khudbaday. Idaacadaha markuu ka hadlay maydaan arag? Markuu dhoofaya maydaan arag? Ma marka Ciise lala hadlo xanuunsada Ismaaciil? Wax alla wuxuu qaba ma jirto. Waxaa uu idinku talagalay aabo, aabo waxna si aabo waxaana nagu yidhi xagga saraada ku isagaa waa run. Waxoo dhan saa ka dambeeya. Biilkaaga isagaa qaatay, mushaharkaaga isagaa haysta, isagaa dhibaatadan kugu daawanaya, isagaa doonana Ciise dhameeyo, isagaa Ciise cunaha haya, isagaa Ciise cagta dadka hoosteeda geliya, isagaa saan kuu galay. Markaasaad ninkii sidan kuu galay aabbo, aabbo, aabbaha, aabbaha weeyaan. Ilaan garac ma tido, bilaa aabba ma tiide. Aabbo waad leedahay, aabbaha waa kii ku dhalay. Xoogaaga waxaad ku shaqaysato nin ragaatay afka ka feedh ninkii kusi waa biilkaaga isii ku dhig. Waxaan shaqaystay qasab halkaa idhig, waxayga ku dheh. Maxaad uga baryootami aabbo? Aabaha goorma ina Cumar Galeeda wada dhala? Ma Jabuuti oo dhan ba ina Cumar Galeeda wuu idinku qoslaade. Waa markuu farxad habeenka ma seexan karo farxad darteed inaad handhikaabintiin Ciise ogi. Hadduu aabbeedi yahay ma cunada qaban laha? Hadduu aabbeedi yahay ma shaqo idiin diidi lah? Hadduu aabbeedi yahay ma guryaha jingadeed ku noolaan lahayd? Hadduu aabbeedi yahay ma raashinku idinku dallici lah? Waar Ilahayna ka yaaba, isla xishood. Bilaa shaqaydna ma dhigo hadduu aabbeedin yahay, oo bilaa tacliinna ma dhigin hadduu aabbeedin yahay. Aabbihiin waa aabbihiin. Isla xishooda Ciisow. Aabbo wuu kugu qosli dee, wuuna kugu faraxsan. Ha annaga ta kalena markay leeyihiin Khadraxayd, Khadraxayd baa anagu Khadraxayd waxba ma dhiiban. Anagu gabadhaa la qabee ninkaasi qabo wax alle waxaana Ciise u dhiibanay. Afxumada iska joojiya. Anagu ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaa iyo magaca Ciise ku fadhiya kaabaana wuxuu dhiibanay. Annaga haba naga weecin, yaa laydinka wicin meeshaad ku socotaan. Annaga Khadraxayd waxba uma dhiiban. Khadraxayd cidna ma soo dooran, cidina waxuma dhiiban. Ninkan Ismaaciil Cumar Geele iyaa magaciisa ku fadhiya, isagana wuxuu dhiibatay. Maxaa laana Khadraxayd caaya? Khadraxayd anaga waxba nagama gelin, Khadraxayd anaga waxba ma dhiiban, Khadraxayd anagu mas-uul nagama aha. Anagu nin Ismaaciil Cumar Geele la yidhaa ayaa madaxweynaha u ah oo magaciisa meesha ku fadhiya. Kaabaa xoolahaygay bixiyey, kaabaa cunahana qabtay, kaabaana laayey, kaabaa bilaa tacliin naga dhigay, kaabaa jeelal noo samaystay, kaabaa siduu doonaba noo galay. Annaga waxba nagama gelin islaantan, waxba nagama khusay Khadraxayd. Annagu ninkaan u dhiibanay hadduu taladii hayn waayo waa inaynu iska erino. Khadraxayd hadduu Ismaaciil dhaadhac way joogaysa caqligiina. Xaggee horta maskaxdeeda ka dhaadhaadsantihiin? Khadraxayd hadduu maanta Ismaaciil socdo waa iska socon dee. Maxaa islaanta laydinku mashquulin? Khadraxayd anagu waxba nooma hayso, waxnaan anagu uma diranayno. Laakiin ninkaan u dhiiban hadduu wadi waayo dee waan iska dhaadhicinaynaa. Isaga wuxuu wata waan iska eriyay, kabii xaalkeed baa la isku tuuraa. Anaga Khadraxayd waxba nagama khuseeya. Annagu waxaana khuseeya Ismaaciil Cumar Geele. Waa ka halkaa tiifiyada la fuga hadla, waa ka shirarka adduunka ka qayb gala, waa ka meel walba tega. Wuu xanuunsan dee, Ilaahay caafi hadduu xanuunsanayo, looma diidayo. Laakiin annagu isaga wuxuu dhiibanay, Khadraxayd waxba uma dhiiban. Annagu cid kale waxma dhiibanay, isaga wuxuu dhiibanay. Anaga ayaan gacna noogu tirin haddana TV kale nanoo shindhiro. Islaantaana waxba nagama gelin, Khadraxeed annaga waxba nagama khuseeyaan, Khadraxeed annaga waxba nagama haysato. Ninkaas hadduu tagana waa iska tegaysaa. Annagu ninkaan mas-uulka u dhiibanay ee Ciise magaciisa meesha ku fadhiya kaabaan haysanaa. Annaga hana weydaarto, hanaga dhaadhaco, hana dhaafo. Annaga ina Cumar ma rabno, ina Cumar iyo dowladdiisu hana dhaafaan. Kuwana wasiiradan laleeyahay Ciise wuu dhan yaho, wasiiro dhan baa ku jira oo hadday u dhan yihiin 12-ka oday Ciise awooddeelay maydkooda qaadaa la dhahay. Kuwaas ma awood bay leeyihin? Waar kuwaasi awooddeelay madaxu kaga taagan Cumare kiis dhaqaajana waa kan erye. Awooddeelan wasiiradu waa sawirkaas, waa magacuyaal kuwani. Mushaharkooda yar iyo adbiil beelin iyo gurigaar iyo kooranka yaan lagaa saara bay ku jiraan. Awood male ragga kale Ciise, ragga kale Ciise awood ma leh.
Ninka awoodda la dhulkaas waa inuu Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa ka madaxweynaha, wixii yimaadana isagaa ka mas-uula. Waxba yaan kolba gidaar laydiin jeedin. Ee ninkaa Ciisow ma iska ridnaa? Ninkaa ma iska ridnaa sanadkaa cusub oo ma iska dhaadhicinaa oo ma dooranaa dowlad cusub oo anagu soo doortaan Ciisow oo wax idin qabata? Mise tanaad ku jiraysaanoo addoonnimadaad la qabsato 44-kaa sano gumaysigaad jeceshiin in sidaa laydin gumaysaad rabtiin? War hadduu xiniyo idinku yaallo, ninkaa sanadkaa cusub Ciisow iska rida. Aabba dambana ha odhanina, isla yaaba aabbihiin maahina. Way idinku qosoo idinku faraxsanya markaad aabba leedihiin. Isagaa cunaha ku qabta, aabba baad leedahay. Maxaa aabbihiisa kaa galay? Aabba dambena ha odhanina. Waxaad shaqaysatana xoog uga qaada Ciiso. Ciisow midooba, midnima idin dana, iska rida Ismaaciil Cumarna sanadkaa cusub ee Ilaahay soo geliya. Waan idin soo salaamay tolkay macaanow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meel kastood joogtiinba.